Salaamu calaykum. Alaa balcayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka loo xirto cigaalka iyo camaamadda. Kugu horeyso sunnada ayaad saaranaysaa, kadib camaamadda. Camaamad miyaa mise cimaamad? See u dhahda adiga comment kusoo qora. Cimaamadda ayaad saaraysaa. Markaad sidaan u saaratid, labadeeda daraf ayaad isla samaysaa, yaa cigaalka ayaad saaraysaa. Hadda cigaalka wuu kuu saaran yahay sidan, khalaas. So markuu saa kuu saaran yahay, saacadda gacanta ay ku xiran tahay. Saacadda waxaan ku xirtaa gacanta bidix. So gacanta bidix ayaad qabanaysaa, saad aragtaa, labadaada gacan xaggan waad haysaa, xaggan. So labada gacan isla qabatay sidan. Kadib waxaad samaynaysaa adigoo isla haya, xaggan ayaad uridaysaa. Tan aysan kaa fokor, xaggan ayaad u riday, sooma? Waa kana, yacni si laab ahaan saan u xirtay. Isla sidoo kale dhinaca kale isna sidoo kale sidaas ayaad samaynaysaa. Mar walba hal gacan xaggana ku qabanaysa, hal gacan kalena xaggan. Isla sidoo kale isdhaaf. Markan waxaad soo marinaysaa xaggan, you see? So adi waad si wixii samitaan waa markaad labadaas qaab aad samaysid wixii samitaano. Sidoo kale waxaa lagu garanaa waxay tahay xaggan inay sidan ahaato, like galeerkoo kale, waa aragteen soo? Haddaad doonto xaggan waad gelin kartaa meeshan, saad aragtaa, markii aad soconayso. Sidoo kale si aysan kuu dhibin ama dabeesh kugu celiso waad samayn kartaa. Haddaad doontona waad deyn kartaa, easy. So waa kana cajab, gadaalna waa kaas. Last but not least, waad ogtihiin dee, lama iloobaan. Mar walba caraftaada.